Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ugu dambayn wuxuu uu tegi doonaa buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Odowaa Yuusuf Raage dadku waa ay wada jecel yihiin, waxayna ugu baaqayaan inuu si deg deg u tago gobolka Bari oo uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Puntland oo xilligan aad ugu baahi qabta garab istaag ay ka hesho dowladda dhexe ee federaalka ah ayay dadku ugu baaqayaan Odowaa Yuusuf Raage inuu kaalintiisa qaato, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa waxaa la aaminsan yahay in uu arrintaasi qaadan doono oo uu si deg dega Puntland u tegi doono. Waxaan soo gudbin doonaa xogta la helay ee tilmaamaysa Odowaa Yuusuf Raage qorshihiisa ku saabsan socdaalka uu ku tegi doono buuraha Calmiskaad iyo dagaalka Daacish lagula jiro ee lagu adkaanayo ee halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay inay aad u cunuqabataysay qaybtii maaliyadda oo ay Al-Shabaab ka heli jireen bulshada iyagoo xoog adeegsanaya. Qodobadaas iyo warar kale ayaan soo gudbinaynaa, balse muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe janalka saaro. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage wararku waxay sheegayaan inuu qorsheynayo inuu ka tegi doono magaalada Muqdisho uuna tegi doono dhanka Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inkastoo siyaasadda ay isku hayaan, laakiin waxaa jira warar soo baxaya kuwaas oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan siyaasadayn arrimaha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish oo ay ka tahay mid dhaba. Inkastoo dowladdu aysan sidii looga baahnaa ama wixii laga sugaya aysan samaynin, haddana waxaa la sheegay arrimaha ku saabsan in ciidankii dhaawacmay ay si degdega baasaboorada u helaan in aysan hay'adda socdaalka jinsiyaduhu aysan arrintaasi hor istaagin oo ay si degdega u fulisay. Sidaasna waxaa karta Puntland. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga baahnaa in dhiirigelin weliba ay siiyaan ciidanka Puntland, maadaama ay dagaal culus kula jiraan oo inta badan ay ka adkaadeen kooxda Daacish. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay inuu arrintaasi, maadaama dadweynuhu ay jacayl badan u soo bandhigeen oo ay yidhaahdeen Odowaa Yuusuf Raage waxaan kuugu ogeyn inaad tahay nin aad u wanaagsan, welibana xiliyadan oo kale aad loogu baahan yahay, bal kaalintaada qaado oo waxbahan caajisin, fadhiga ka kac oo Puntland tag. Sidaas ayaa loo sheegay, dadkuna ay leeyihiin Odowaa Yuusuf Raage. Marka waxay u badan tahay inuu si degdega go'aankaasi u qaadan doono oo uu ka tegi doono magaalada Muqdisho, buuraha Calmiskaad iyo Puntland uu tegi doono, ugu yaraan xitaa inuu Garowe tago oo uu la kulmo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Ayaa la aaminsanaya arrintaasi inay dhiirigelin ciidanka Puntland u noqon doonto. Puntland oo xilligan aad ugu baahan bulshada Soomaaliyeed, inkastoo qaab ahaan markaad fiiriso sida ay wax u socdaan lagu hagraday dagaalka ay ku jirto, haddana ilaa iyo hadda waxaa furan galka arrintan, iyadoo oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadan karaan arrintan, taageer ha noqoto, garab istaag, dhinac weliba dhiirigelin, wax walba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin ay ka go'an tahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, welibana uusan ka kaftamin. Laakiin sida hadda ay wax u socdaan, dadku waxay aaminsan yihiin amba leeyihiin ma waxaa saamaysay siyaasadda la isku haya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka socon la'yahay? Ninkan waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan oo xiliyadan oo kale aad loogu baahnaa, tallaabooyin qaadi karay. Ma culays dhinacaas gadaal ayaa laga haystaa? Dad badan ayaa qaba. Inkastoo arrintaas ay xooggeeda ugu badan tahay ay tahayba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa laga yaabo in laga haysto, maadaama Deni iyo Xasan ay ishayaan. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage inuu xilligan isbadbaadiyo, welibana uu go'aan degdega qaato, lana kulmo Deni iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka Puntland ee dagaalka Daacish kula jira, waxay muhiim u tahay xilkiisa, waxa ayna sidoo kale baal dahaba ka geli doontaa taariikhda lana xusi doonaa. Dowladda dhexe ee federaalka markay dagaalada ay ka socdaan dhinaca Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland waa ay tagaan. Taliska guud ayaa taga, halkaas ay kula hadlaan ciidanka, way bogaadiyaan, wayna dhiirigeliyaan. Maxaa u diidaya marka inay Puntland tagaan oo ay dhiirigeliyaan? Waa su'aal, waana arrin aad looga xumaan doono haddii ay dhici weydo in taliska ciidanka xoogga dalka ay tegi doonaan amba tegi waayaan gobolka Bari iyo goobaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish uu ka socdo. Waan arki doonaa Odowaa Yuusuf Raage taladaas inuu qaadan doono una tegi doono ciidanka Puntland si uu u dhiirigeliyo, welibana iyaguna ay ugu farxaan, dagaalkana ay u sii wadaan. Wararkii ugu dambeeyay xilligan dhanka Puntland waxay sheegayaan, gaar ahaan buuraleyda, in inta badan laga adkaaday kooxda Daacish, welibana aad ay u yar tahay goobaha hadda ay ku sugan yihiin oo Puntland ay ka go'an tahay inay soo afjarto kooxda. Sidoo kale maanta waxay Puntland soo bandhigtay meydadka rag ajaaniib ah oo kooxda Daacish ka tirsanaa, kuwaas oo lagu dilay dagaalka socda. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay muhiimad gaar ah sii doonto arrimaha ku saabsan in si degdeg baasaboor ay u helaan ciidanka Puntland ee dagaalada socda ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay Musif Dhuxulow oo ah agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dhexe in uu sheegay in arrintaasi marnaba aan laga kaftami doonin oo aysan wax siyaasada ku jirin, ciidankaasna la garab istaagi doono, welibana ay ka go'an tahay in si degdega baasaboorada loo soo saaro. Arrinta waxay noqotay mid aad u farxad badan. Puntland hore ay u xaqiijisay inaysan jirin wax is-hor istaaga oo lagu sameeyey arrintaasi. Tani ama hadalkan hay'adda socdaalka jinsiyadaha waxay si noqotay mid kaloo dhiirigelin ah, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteedana muujisay. Dhinaca kale, Puntland markaad fiiriso dagaalada ay ku jirto baraha bulshada si weyn ayaa looga taageerayaa, haba u badnaadaan dadka ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi, laakiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyaguna waa ay garawsan yihiin, wayna fahamsan yihiin inay tahay arrintan waxa ay u baahan tahay Puntland in lagu garab istaago, weliba lagu ammaanay sida shacabkeedu ay isugu duuban yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay sheegtay in ay sii kordhisay cunaqabataynta ay saartay kooxda Al-Shabaab ee ku saabsan maalgelinta amba lacagaha ay ka qaataan dadka Soomaaliyeed. Ganacsatada ayay mar kale digniin u direen oo ay ku sheegeen arrintaasi inaysan marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya raalli ka ahayn.
Haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kale nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qoryo qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan ee ka xoolo badan ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinaayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Ugu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanaayo, qoryahaasna adeeg kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinaya oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysanoo yidhahdo okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oy dad ku qortaan oy qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysa? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagtay ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaana inaan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dawladda ku nool oo adeegga dawladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo, waayo inuu awooddiisa intay Al-Shabaab kula dirira waay. Waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, Ninka duurka joogoo Hiiraan joogahana waa la dagaalama, lama aqbalaayo marka.